Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay dalka Itoobiya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga hor yimid muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC. Hase ahaatee qadara adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay dalka Itoobiya. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya oo ay kaga qeybgeli doonaan shirka caalamiga ah ee madasha Tana oo looga hadlayo amniga qaaradda Afrika. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo shirkaasi uu ka qeybgalayo waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa guddoomiyey shirka amniga ee gobolka Bari, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka. Wariyaheenna Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shirkan uu guddoominayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Shirka oo ay ka qayb galeen saraakiisha kala duwan ee booliiska gobolka waxaa loogu hadlay xaaladda guud ee amniga, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa markii uu shirka soo idlaaday kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobadii looga hadlay.
Maantana saraakiishu hadday ka manaashaqoodeen warbixintii asbuuclaha ahayd, waxaa ka soo baxay saddex qodob. Qodobka koowaad waa qodobkii cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu weyn ee argagixisada iyo siyaalihii ay shacabka iyo ciidamadu booliisku ay uga wada shaqayn lahaayeen. Marka qodobka koowaad oo ah dhinaca argagixisada, waxaa muhiim ah shacabku inay ku baraarugsanaadaan siyaabaha lagu heli karo ama ay lagu qaban karo ama lagu ogaan karo. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu fududahay waa shacabka inay dareemi karaan. Marka waxaan rabnaa wacyigelin ah siyaalaha lagu dareemi karo dadkan.
Markaas waxay iska dhigayaan, isu ekeysanayaan bulshada. Marka waxaan ku bulshada shacabka rabnaa inaan u sheegno, qof kasta aad dareentaan ama shaki idinka galo ama wejigiisu ku cusub yahay xaafadaada, waxaa laga yaabaa inuu meheradaada soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa inuu yimaado meelaha goobaha wax lagu iibsado, waxaa laga yaabaa inuu guri kaa kiraysanayo, waxaa laga yaabaa inuu siyaalo kale kugu yimaado, waxaa laga yaabaa inaad meel wada fadhiisataan. Dabcan qof kasta suspect kaa geli karo si laamaha ammaanka u hubiyaan. Waxaan leenahay waxaa la soo wadaagtaa laamaha ammaanka, la soo wadaag iyadoo oo si wanaagsan lagaala shaqayn doono haddii Alla idmo. Lambarada ay leeyihiin booliisku way caanbaxsan yihiin, waana la yaqaanaa. Marka 05 5 4 5 44 44 45, waa 05 44 44 45. 99% kaas baan leenahay halala socodsiiyo. Lambaradayada kaleetana caankana waa la yaqaanaa, waa qabanaa. Marka bulshadu dabcan waxaan saa u samaynaynaa, de kolley waa ogtihiin koonfur baa lagala dagaalamay. Maadaama lala dagaalamay, dee dadku meeshii ay ku gaban karaan bay raadsanayaan. Marka saas daraaddeed waxaan rabnaa inayan nagu gaban annaguna dadaalka ummadda ugu jirto, ummadda reer Puntland inay sidoo kale ay qaado. Marka si iyadoo ay degan tahay, si degan baan waxaan rabnaa inaan uga ciribtirno bulshada dhexdeeda. Marka waxaan aad u baraarujinayaa bulshada inay ka feejignaadaan cid kasta oo la shaqaysa iyo meelahay ka shaqayn karaan iyo inaysan ku dhex dhuuman. Waxay doonayaan inay shacabka isu ekaysiiyaan oo ku dhex dhuuntaan. Waxaan leeyahay qofka kiin isu ekaysiinaya oo raba inuu idinka idin dhagro, la wadaaga laamaha booliiska, insha Allah bilmillaahi kariim. Taasaan idin leeyahay xoogga saaraya meel kasta oo kantarool ah oo shaqooyinka Puntland ciidamadu ay ka hayaanina. Waxaan u dirayaa baaq ah baraarujin inay awalba way adkeynayaan, waana uga mahad celinaya, laakiin ay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Qodobka ku xigaahi waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka wax badan baan ka hadalnay, wax badan baa laga soo qaaday, laysaga yimi. Waxaan rabnaa in qofka mukhaadaraadka ku caanbaxa oo la yaqaano, waxaan rabnaa inaan uga digno dadka guryaha ka kireynaya iyo dadka la macaamilaya. Qofku inuu bulshada kharibo oo xumayo oo khamri ku gado, ku dhex gado, iyo inaad guryaha ka kiraysaan ama aad soo dhaweysaan iskuma heshaan. Haddii qofka aad soo dhaweynaysaan Boosaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulshadu waa kusoo wada noqotay, guriga kirada lama helo. Marka waxaan leenahay ka dooro guriga cidda aad dejinaysid gurigaaga, dooro ha noqdo qof u qalma, nadiif ah, si saxa u dhaqmaya, wanaagsan ha noqdo qofka guriga ka kiraynayso. Haddii uu noqdo qofka aad guriga ka kiraynayso qofka mukhaadaraadka iyo inta xun iyo intii wax lagu lugoynayay waday, adigana waa ku saamaynaysaa, mas-uuliyaddaada way saamaynaysaa hadhowdii markay booliisku ay soo raadraacaan, sababtoo ah guriga adaa iskale, waxay saamaynaysaa hina waa guriga. Marka waxaan leeyahay 99% qofka xun oo mukhaadaraadka ka shaqaynaya yuu bulshada qaybteeda wanaagsan u ekaan. Marka taasaan leeyahay waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, waxaan rabnaa inaan waalidiinta si gaara ugu mahadceliyo oo bulshada ka shaqaynaya, booliiskana la shaqaynaya, iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka dhammaan. Haddana waxaan rabaa inaan fariin kale dheeriyo inta kasii awood weyn aan u diro. Waxaan rabaa inaan u ballan qaadno waalidiinta inaanu annaga iyo waalidiintu ilmaha khaladaadku ka dhacayo inaan isku mid u noqonno. Annaba waalid baan nahay, iyaguna waa waalid, inaan iska kaashanno oo labada iyadu aanu noqonno dad meel uga soo wada jeeda ilmuhu markuu xumaato samaynaya ama waxyaalaha targafalkaa samaynaya.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasoo looga hadlayey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlay.
Golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas may balin ku hadalay dhowr qodob. Inku horeyntii maybaa madaxweynaha ninku warbixiyey safarkii usakadeeri Nairobi, safarkaasoo qaadaday 8 maalmood. Madaxweynaha ayaa maybaa la kulumay safiirada beesha caalamka iyo donoriska oo markastaba daneeyayaan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha shirkaas maybaan ka dhammaaday siduusu ninku warbixiyey guul yaha ka dhammaaday. Maybaa shirkaas lagu hadlay dhowr qodobood lagu hadlay, inka horeyta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo abaaro South West hadda ku jiraan. Mayba madaxweynaha war maylba ku codsaday beesha caalamka iyo donoriska intii markastaba sidii marka hore oon caawiyaayeen South West, haddana caawinaadiyo si lama jibaaraan, yoona ballan qaadeen intiyo kula shaqeey doonaan Amniga iyo la dagaalanka argagixisada ama kooxaha xagjirka ah oo markastaba nabadda diidan Soomaaliya yoogo, taasoo lagu faa'iidaysado maadaama dagaal la kala jara nimankii khawaarijta haayeen. Yaa may madaxweynaha eed inkana nagay intii arrintaas eedlinku taageera, maadaama Koonfur Galbeedna horey baan bilowtay howlgala oo haddana lasii xoojiyi doona. May kaledoo yoona ballan qaadana intii arrintaas galanwiinyo ku jeysadi doonaan oo ku taageeri doonaan dhan walbaba dowladda Koonfur Galbeed. May kaledoo laas la maga qaaday ama laku hadalay madaxweynaha ku codsaday intii abaartii South West ku jarti oo markastaba hanagnagadaasi horeyna yoon caawiyayaan beesha caalamka, intii yeena horan sii xoojiyaan, horan sii wadaan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska yaa yoona ballan qaadan intii lama jibaari doonaan caawinaadii ama kaalmadii oo markastaba ku jeysadaayeen South West State. Ciidan mahadsanyiin. May kale madaxweynaha nin sheegay duulamaadkii oo may leerahays dowladda Kenya iyo South West State intii may leerahays si toos diyaarad amba laawado doonto, maadaama dadka markastaba iyo ansafarayaan Nairobi iyo ansafarayaan ama Kenya ba ansafarayaan, intii may leerahays duulamaadkaasna yeena noo caawada dowladda Kenya yeena galan ku jeysadaan, taasoo madaxweynaha ninka bashaaray intii mardhow yeena bilaawado doonta. Ciidan mahadsanyi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaledo warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga oo uu siinanin sheegay xaalado guud, maadaama dalka dhan dagaal iskala jaray, waxyaalo qaar intii isku dhadhiyaayeen oo amniga ka saabsan, mar bambe la tuuri oo hal qofka dhaawacmi, lankii bambadaas tuurina la xaqobadi, iyo bambe kaleed oo yeena la fashilay ama miine yeena la fashilay oo jidka la dhiki meel laka qari, lankii oo mayleraysa arrintaas jaysidina laka raad rooga yaa wasiirka amni ninku warbixiye. May kaleedoo inta tacsiye inku diraan ee golaha wasiirada dhammaantiyoona inka tacsiyeyana Ilaahay naxariisa walaalkana gudoomiyihii Qoryooley Siid Cali Ibraahim, Ilaahay qabrisha in waasici. May baa dilay gaan isku xaq daron nimankii nabadiidka haayeen oo markastaba fadaayaan bulshada hondhoosha intiyo tirtiraan ama hormoodkii bulshada markastaba intiyo dilaan ama beegsadaan yoogo anshal saarana may leeraayso intii rayid iyo shacab iyo dowladba iyo anshal saarane markastaba iyo la dagaalamayaan iyo baabi'iyayaan horumarka iyo dadka markastaba horseedkan ee arrimo may leeraayso bini'aadinimada iyo dowladnimada hormood yoon markastaba iyo beegsadaayaan. Ilaahay walaalkan an naxariista, qabrishayna Ilaahay an waasici. Gola wasiirada dhammaantii on ka tacsiyeeyeen. Amniga markii aan ahaanagada, wasiirka amniga may kaledo kasii daray intii howlgalo badan socdaan oo sida Rab Dhuura oo kale iyo may leeraayso Baraa.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga ee golaha wakaalada Somaliland, xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, oo maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa ka warbixiyey markii kulankaas soo dhammaaday waxyaabihii ay wasiirka iska xog waraysteen. Geesta kale, warbaahintii goobjoogga ka hays shirkan jaraa'id ayaa wax ka weydiiyey cawaaqixumada ka dhalan karta kordhintii beesha caalamku diidanayd ee loo kordhiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku jawaabay.
Haa, dabcan waxbaan ka weydiinay deegaankaas, waxbaan ka weydiinay. Deegaankaasna waa deegaankii aniga laga soo doortay, cod badanna aan ka helay, waanan matalaa. Waxaan ahayd dee inay markay deegaanka ka howlgelaysay xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay ay ku jiraan wacyigelinta deegaanka, oo dee wax badan baanu kala qaybgeli lahayn. Taasna may dhicin. Taasna waxaan u sababanayaa un anigu deegaankaas inuu arrinkaa kasoo horjeesto wacyigeli xumo, wacyigelin xumo markii hore aan si fiican dadka loo wacyigelin. Waananu kala hadalnay sababo badan oo aan anigu qabo inaanay ku habboonayn deegaankaas in laga dhigo warshado na waan dee wax ka weydiinay. Warshado waynu u baahannahay, deegaankaas wuu u baahan yahay, shaqaale shaqay ka helayaan, laakiin haddana markaad eegtid deegaankaas siduu magaaladii ugu dhow yahay oo magaaladu 2 sano kadib, 5 sano kadib ay gaari doonto, iyo warshadahaasu deegaanka marka la eegay iyo caafimaadkaba waxyaaba ay ku keeni karaan, su-aale waan ka weydiinay. Wasiirku waanu naga qanciyey. Dee waana hawl u baahan in si fiican looga wada howlgalo haddii la doonayo in deegaanka la dejiyo. De xaqna wuu leeyahay, inkastoo wasiirku sheegay deegaankaasi inuu ahaan jiray dhulka ay doonayeen warshade inuu ahaan jiray dhul dan guuda, laakiin de wuu ahaan jiray beri hore, laakiin dan guud la ilaaliyey muu hayn, waa dan guud la degay. Marka waa sida State House-kan oo kale, Dan guud buu hawaana la degay. Markaa sidii looga kicin lahaa dadka, sidii wax loo fahansiin lahaa iyadoon askar la dulgeynin ayuunbaa dee wanaagsanayd in marka hore laga shaqeeyo oo dadka horta marka hore la wacyigeliyo. Taasuna may dhicin. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno wixii dalka iyo dadkaba wadana, diyaar baanu nahay. Taana waanu ka wada hadalnay dee, waana si fiicanna wasiirku wuu nooga qancay. Koley iminka dee waa hakinun baa laynagu yiri, hakintaasun baan intaas haysumaan aniguba hayaa. Markaa qorshihii lagama saarin weeyaan, waana hawsha weli way taagan tahay. Marka hadday taagan tahayna inaynu ka wada shaqayno ayay noqonaysaa. Laakiin ta aniga mar kasta iiga muhiimsan wax walba waxa weeyaan, iminka waxaa jirta crusher ku yaalla ee madaarka, qiiq badan baa ka soo baxa, xaafadda Maxamed Moogu ka soo baxaa. Dadkii waxyeelo badan bay ka tirsanayaan, dadkii waaweynaa, carruurtii, asma ama xiiq iyo waxa wax la xidhiidha ayay dadku aada uga cabanayaan. Waxyeelo badan bay ka tirsanayaan crusherka madaarka ku yaala. Marka warshadahaas hadday noqonayaan warshado waxyeelaya deegaanka iyo dadka, taas waxay noqonaysaa dee in laga fiirsado, aadna looga baraandego, assessment fiicanna laga sameeyo. Haddii laakiin ay yihiin warshado dee waxay noo soo kordhinayaan, markasta warshado waxbay noo soo kordhinayaan, in markaas si wada jira loo galo deegaankaas loo wacyigeliyo ayaanu soo jeedinay, soona jeedinaynaa imikana. Waxaa ka dhalanaysa dee waynu ognahay oo waxaa ka dhalanaysa xidhiidh badan oo wanaagsanaayo soo jireena oo aynu ka soo shaqaynay, aynu soo dhisnay, aynu halkaas soo gaadhsiinay ayay wax yeelaysaa. Iminkaba saameyn way ku yeelatay xidhiidhka aynu lanahayn caalamka. Taageerooyin badan aynu heli jirnay wax way iska dhimeen. Waxa u dambeeyey oo tusaale idiin ah biyihii madaxweyne maalintii dhaweedu furay, biyo xidhaankii Geedeeble, aanay cid ajaaniba ama hay-adihii xitaa maalgeliyay aanay cidi ka imanin. Taas waxay ahayd dareen ay ka qabaan mudaharaadadii, dareen ay ka qabaan kordhiskii maalintii dhaweed guurtidu 2da sane ee sharci darrada ay ku kordhisay iyo kuwa iyagu isu kordhiyeenba. Waxaasoo dhan baa sababay in maanta shaki iyo dareen badan oo sidii hore ka duwan uu yimaado. Markaa saameyn qasab way ku yeelanaysaa. Dee ninkii wax garanayaa wuu og yahay, ninkii u badheerayaana dee waa isaga. Dastuurka dee waxa ku qoran waynu garananaa, qodobka 78aad. Xaqa waxaa keliya ugu yeelan kartaa markay waddanka amni darro ka jirto ayuu kordhisku ku sababaysnaa. Marka xaq uguma yeelan karto dee intay iska fadhiistaan shan mirar ay yidhaahdaan 2 sano in madaxweynehan u kordhin, aniguna 5 sano ayaan isku kordhinay sabab la'aan. Xeerka commissionku 9 bilood ayuu sheegay inuu ku diyaarin karo doorasho madaxweyne. Hawsheedana dee kolley saasay ku galeen, laakiin lalama sugine. Guurtida laftigooda hadday xitaa kordhinayso wax technically aan suurtoobayn in doorasho la qabto hadday yimaadaan, dee xeerka 91aad wuxuu dhigaya inay la tashadaan commissionka, inay la tashadaan stakeholderska kale, inay la tashadaan sida xisbiyada. Intaasuna midna may dhicin. Marka aqal madow hoostii unbaa lagu kordhiyey. Taasna caalamku aad buu uga booday. In badanna dee murankan wuu soo socday siyaasaday, tanun baana laga digayay, taasun baan usoo noqnoqonayay dadkii aanu asxaabta ahayn ee noo imanayay. Tiina maanta dee kolley waad aragtaa say waxu dhacaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata afar caruura oo ka xanuunsan ayaa ummadda islaamka ah waxay ka dalbatay in ay soo caawiyaan. Wariyaheenna Mawliid Kooshin ayaa warbixintan inooga soo diray degmada Burtinle.
Hooyo maxaa intaas ku xanuunsan tahay oo afar ilmood oo waxba aan iska duweyn oo baambar u baahan oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, cunto u baahan, qandajibin u baahan oo aadan ama awood ilaah baa, laakiin aan waxba aadan gacanta aadan ku hayn oo u heli karin. Dhibaato badan bay waxaanta igu hayaan. Ilaahaygii maxaata abuurtayna uma waayin. Marka dee hooyo waa dareemi kardhaa intaasoo ilmood ku xanuunsan tahay, intaasoo hooyo maxaan ku ilmood ka jiran tahay.
Xaawo Cabdiqaadir Maxamed waa hooyo sagaal caruur haysata, afar ka mid ah xanuunsan yihiin iyagoo la ildaran xanuunka neerfaha. Waa danyar aan awoodin caafimaadka caruurteeda. Waxay u geysay dhaqaatiir kala duwan, waxaana loo sheegay inaan wadanka waxba looga qaban karin, balse dalka dibadiisa wax looga qaban karo. Allah caafimaadka baxshee. Waxayna sharaxday duruufaha ay ku koriso caruurteeda. Dhanka kale, hooyo Xaawa ayaa muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo korinta iyo daaweynta caruurteeda.
Mar walba isagoo maxaan ku dhahay sanadkii wax uga dhiman yahay ama sanadkii jira baa xanuunku iiga dhacay.
Xanuunka maadaawo ku dhacayna, maxaan ku idhahdaa, dhakhtar saasa maysa helin. Kabacdigan dhakhtarkii ugu dambeeyay hadda aan geeyo, maxay tahay, aan geeyo, wuxuu yiri dalka dibadiisa waxaa lagaga qaban karaa. Xanuunkaa ku dhacayna waa xanuun marka hore manjaasha ka kaca, markii dambena neerfe caadiyu noqday buu yiri. Daawooyin uu dhakhtarkii uu siiyey waxbaan kaga garana. Markii dambena, maxaan ku wax tabar waxaan waa u weyna, waa iska dayna, aan faraha ka qaadna. Marka waa ujeedaan dadka muslimiinta meel ay joogaan, caalamka meel ay joogaan, Ilaahay baa maxaa wax bixiya. Marka waxaa ka codsanayaa in waxay, maxaa kule, ii awoodaan, Ilaahay baa awooda leh, inay igu caawiyaan oo wixii dhakhtara, maxaa kule, ila geyn karaan, maxay tahay, ila geeyaan wixii ii awoodaan. Ilaahay baa awooda leh. Hooyo, maxaa kule, intaas ku xanuunsan tahay oo afar ilmood oo waxba aan iska duweyn oo baambar u baahan oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, cunto u baahan oo qandajibin u baahan oo aadan ama awood Ilaah baa, laakiin aan waxba aadan gacanta aadan ku hayn oo u heli karin. Dhibaato badan bay waxay igu hayaan. Ilaahayga maxaa ta abuurtayna uma waayin. Marka dee hooyo waa dareemi kardhaa intaasoo ilmood ku xanuunsan tahay, intaas hooyo, maxaa kule, ilmood ka jiran tahay. Dhibka ay ahaa dhib waa haysaaye, dhibaato way haysaaye oo afar ilmood halkaa afar usoo farfadhiyaan. Mid markaa wax u dhiibtid kii kala dhacaya, markaa soo qabatid mid walba wuxuu kaa rabaa inaa qaadid, inaa guriga geysid, hadaa u qumayn lahayd macabaafka u dhexritid, wax kasta aduu maxay ta kaa sugayaa. Ow saasay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u keenay. Waa waxa Ilaahay xaggiis rabbaaniyaha ka yimid, maxaa ta lagama haa u samray. Samirka maxaa in loo samro maxaa ta way fiican tahay, laakiin muslimiinta walaalahay ii jeeda waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan waxa ay igu caawin karaan. Lambarka waxaa waaye laygala soo xiriiraya 07398748, 07398748.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle, Marwe Xalimo Dhuguuf Cabdigeelle, oo qoyskan booqatay ayaa fariin u dirtay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxay u baahan yihiin ma ay awoodo, sharoobo qandhajabin oma awoodo, daawadii oma awoodo. Waxa weeye dee waa garan kartaan hurda la'aanta iyo dhafarka iyo waxa ku jira gabadhaas. Maanta Ilaahay ha barakeeyo. Mar aan maanta u imaanay kelmad baa gabari weydiisay, waxay tiri: "Walaalo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin," bay tiri, "kuwo ka liitaa dad haystaa, waa faraj eebba," bay tiri, "mar hadday farfadhiyaanba. Marka rabbigii awoodda lahaa," bay tiri, "oo arrinka kan xaggiisa ka yimid wuu awoodaa inuu usoo celiyo caafimaadkoodii." Marka inantaas samirkeeda Ilaaha ku guuleeyo. Islaamkao dhanna waxaan leeyahay, war maantay ninkii noolow berri waad tegaysaa, aad waxa aad haysatay muxsiniinay u gargaara ilmaha yararka oo saqiirka iyo hooyadaa iyo qoyskaa danyarta oo marxaladdu la soo diristay. Waxaan codsanayaa dal iyo dibad dadka islaamka oo muxsiniinta oo sadaqada jecel inay la baxaan oo walaalahood inay u gargaaraan jecel. Maanta waxaad la baxday, berriba miisaanka xasanaadka kuu saaran tahay. Ilaahay kuwaaga buu kuugu cawilcelinayaa, Ilaahay waa kuugu xifdinayaa naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada Ilaahay ku xifdinayaa. La bax, gacan ka geyso dawadooda iyo daryeelkooda. Muxsiniinay, waxaan idin leeyahay, waad u jeedaan, gacan ha laga geysto, hana loo dadaalo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC ood kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.